Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa warbixin ka dhageystay guddiga gurmadka degdega ah ee wax ka qabashada saameynta ka dhalatay roobabkii ka da'ay magaalada tan Muqdisho iyo u diyaargarowga roobabka la filayo. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka degdega ah Xasan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu guuleystay furista wadooyinka ku xirmay roobabkii ka da'ay magaalada iyo dib u soo celinta bilicda, haddana ay socdaan qorshaha dib loogu dhisi lahaa wadooyinka ku burburay.
Guddiga gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo uu magacaabay duqa magaalada Muqdisho maalinimadii Axadda ahayd. Guddigaas shalay toole oo Isniin ahayd wuxuu qabtay kulankiisii ugu horeeyey. Wuxuu kaga hadlay xaaladda dhabta ah ee magaalada Muqdisho ka jirto iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaan ku heshiinay sidii shaqada sida loo qaban lahaa in guddiga loo qaybiyo saddex qaybood: qayb ka shaqeyso xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan oo ka dhalatay roobabka iyo culeysyadii kasoo noqday, guddi ka shaqeeyo sidoo kaleente wadooyinkii burburay iyo wadooyinkii xiran iyo sidii loo maareyn lahaa, iyo guddi isaguna runtii kasoo tala bixiyo arrimahaas oo dhan. Shaqooyinkaas runtii waxay ahaayeen shaqooyin wax ku ool ah. Guddiga asoo gudanaya waajibaadkiisa waxay guda galeen roobabka iyo nadaafadda iyo inahaas oo dhan inay ka shaqeeyaan. Waxaan ku guuleysanay in magaalada Muqdisho biyihii mataqaanaa isheeg roobka uu dhigay intoodii badnayd in magaalada mataqaanaa isheeg laga saaro, wadooyinkii ku xirmayna la furo. Sidoo kale nadaafadii wax badan shalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo maanta aan hadlayno in wax badan runtii laga qabtay oo gawaarida iyo tiimka nadaafadda ay ku guda jiraan. Taas runtii waxaa barbar socotay in daraasad iyo qiimeyn lagu sameeyo wadooyinkii ku burburay iyo kuwii ku xirmay iyo sababaha keenay in wadooyinkaasi ay burburaan. Iyadan runtii shaqo wax ku ool ayay ahayd. Guddiga maanta wuxuu isugu yimid kulankiisii labaad. Waxaa kulankaasi kaga soo qayb galay duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda amniga qaranka oo runtii dhageystay xogihii ay soo aruuriyeen guddiga, islamarkaasina kula dardaarmay si dhaqso ah in magaalada biyaha ku haray looga saaro.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa bogaadiyey sida maamulka gobolka Banaadir uga jawaabay xaaladihii iyo saameyntii ka dhalatay roobabkii ka da'ay magaalada, islamarkaana ay hadda ugu diyaarsan yihiin maareynta roobabka la filayo in ay da'aan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa kula dardaarmay guddiga gurmadka degdega ah iyo shirkadaha ka shaqeeyey dhismaha wadooyinka in la dardargeliyo qorshaha dib u dhiska kaabayaasha, asigoona bulshada ugu baaqay in feejignaan la muujiyo islamarkaana la isku gargaaro.